Ganacsatada ka ganacsata magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii ee Soomaalida ay ku badan tahay, ayaa waxa ay sheegeen inay sameeyeen shaqo joojin 3 maalmood socon doonta, taasi oo la sheegay in ay uga gol leeyihiin kadib canshuuro aada u fara badan oo dowladda wadanka Kenya ay kusoo rogtay. Warbixinta warkaasi waxaa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Ibraahim Daacad.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Islii, ayaa ku dhawaaqay shaqo joojin kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda Kenya ay ku sameysay canshuur kordhin. Boqolaal dad ah oo qeyb ka ah ganacsatada ayaa isu soo bax ka sameeyey xaafadda, waxaana isu soo baxa kasoo qeyb galay xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji xaafadda Islii, Yuusuf Xasan Cabdi. Mas-uuliyiinta ka hadashay isu soo baxa ayaa sheegay in aysan furi doonin ganacsigooda.
Dhagaysta Soomaaliyay, dhagaysta. Dullinimada waxa noo kasay waa isgarafiiqa aanu isu samaynay, ku burburinay dhulkii aan ku dhalannay, aanu kaga nimid. Yaanu ku burburinin ballantii aan qaadnay. Ballanta aan qaadnay waxaa waaye aan idiin qaadnay in dukaamada dhan la xidho, nin walba uu shaqo waayo, maamada maskiinta ujida geto, ta ukunta wareejisa, ta looska geta, wiilka yar dhinaca wareejiya. Way sabreen. Nimin dukaamo leh ayaanan sabrin. 12 Street ilaa Section 1, jidkaas First Avenue ah, ma ogolin hal dukaan oo ka furan. Ninkii furow, waxaan af Soomaali idinku baaqaya, dukaamadaas waa la boobi. La iima sheegin, yaa la dhihin, waxay idman yihiin dhalinyartu.
Sidoo kale xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo isna ka hadlay goobta ayaa sheegay in ganacsatada uu kala shaqayn doono sidii ay dowladda baahidooda ugu jawaabi lahayd.
Isla markaana waxaan jeclaan lahaa in sida ugu dhaqsi badan dowladdeena kala hadalno heerka ugu sarreeya, sifa arrintan si degdega loo xalliyaa. Waxaana sidaa u leeyahay anigoo aqoonsan qaybta ganacsiga ee muhiimka ee Islii ay ka ciyaarayso magaalo madaxda Nairobi iyo dalka Kenya oo dhan.
Lacagta ay canshuur ahaan u bixin jireen ganacsatada ayaa ahayd 8 milyan, waxaana hadda laga dhigay 12 milyan oo lacagta Kenyaanka ah. Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad, Kalsan TV, Nairobi.